Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarasho oo ah barnaamij toddobaadle oo aad ka daawataan Rays TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah mid kamid ah barayaasha Soomaaliyeed ee wax ka dhigta gobolka Banaadir, Ustaad Maxamed Nuur Aadan. Soo dhawow ustaadi.
Aad ayaa umahadsantahay Fartun, adiga iyo baxdaada Rays TV. Thanks.
Barnaamijka toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay muhiimadda barashada xirfadda. Ustaadi, waa maxay farqiga u dhexeeya aqoonta cilmiga iyo tan xirfadda farsamada?
Waa mahadsantahay Fartuun. Aqoonta cilmiga ah oo guud waa aqoon laga helo qofka ama uu ka helo akhrin ama dhegeysi ama daawasho, wax uu kasoo dhaxlo oo ku saabsan aragtiyo guud, sida aragtiyo saynis ama waxyaabo culimo ama sheekh qof uu qoray aragtiyo inuu kasoo helo oona ka helo meeshaas aqoon cilmi oo guud. Barashada xirfadaha ama xirfadahan waxay kaga duwan tahay oo ah qofka wuxuu baranayaa ama uu ogaanayaa sida loo qabto shaqo gaar ah ama loo horumariyo shay gaar ah sameyntiisa, taasoo ka caawin karta inuu practically wax soo kordhiyo nolosha, ka caawin kara dadka ama fududeyn kara qaab wax loo qabto.
Waa maxay caqabadaha hortaagan inay horumarto barashada xirfadda farsamada dalkeena Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Caqabada ama caqabado dhowr ayaa hortaagan in la barto ama dadkeena ay horumar ka sameeyaan barashada dhanka xirfadaha. Waxaana waxaa weeye dhanka waxaa quseeya dadka horumariya ama ku dadaala waxbarashada ama daneeya, waxna waxay quseeyaan bulshada, waxna waxa ay quseeyaan shakhsiyaadka ama dadka, waa wax isku tiirsan. Markaa ka bilowna guud ahaan dhanka bulshada, bulshadeenu ma aha mid dhiirigelisa dadka farsamada sameeya ama farsamada ku shaqaysta xirfad ahaan ama aqoon ahaan. Taas waxay keentay marka dadkeena in oo dadka wax sameeya ama wax horumariya ama magacyo gaar ay u bixiyaan, ay bahdilaan, ay magac u sameeyaan. Taas waxay keenaysaa in aan lagu dhiirin in la barto farsamada. Waxana waxaa quseeya dhanka waxbarashada dadka ka shaqeeya ama horumariya iskuullada iyo jaamacadaha jira. Dadka waqtiga geliyeen waa la maalgeliyey, dadka waxbarashada ka shaqeeya aadaa loogu dadaalay burburkii ilaa iyo dowladdii waagiiba waqti badan iyo maalgelin badanaa lagu sameeyey, wacyigelin badanaa lagu sameeyey in iskuul la aado, galaas wax lagu xaadiro, wax lagu barto. Laakiin dhanka farsamada iyo barashadeeda ma helin taageerada noocaas ah. Taasna waa caqabad ayadana meesha ku jirta. Waxana waxay qusaysaa dhanka maxaan ku ihahdaa dowladda oo ayadana dhiirigelin ka haysanin. Waagii dowladda Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxyaabaha aan taariikh ahaan ku maqalna waxaa kamid ah dadka buundooyinka sare ka keena imtixaanaadka keliya in loo ogaan jiray, loo ogolaan jiray inay galaan kuliyadda farsamada ee jaamacadda ummadda, taasoo in badan dhaqankii Soomaalida ahaa oo ay dadka caayi jireen ama ay ku liidi jireen dadka farsamada barta ay meesha ka saartay. Kuliyadda injineeriyadda iyo farsamada keliya waxaa loo ogolaan jiray ardayga A+ ama A haysta. Taas waxay ka caawisay marka inay horumar badan sameyso dhanka injineeriyadda iyo horumarkeeda iyo farsamada. Marka farsamada gacanta waxay la horumari la'dahay dhowr qaabood waaye, ase aan kusoo koobno. Midna waa dhanka bulshada oo bulshadeena aan taageersanayn ama aan caawineynin dhaqankaas, iyo midna waa dhanka dadka waxbarashada mas'uulka ah oo aan waqti gelinin sida iskuullada kale loo horumariyo, iskuullada farsamada aan loo sameynin. Midna waxay qusaysaa dhanka dowladda oo dhiirigelin aan ka haysanin.
Sidee uga qaban karnaa amaba uga gudbi karnaa caqabadahaasi?
Well, caqabadahaas qaabo badan aan u gudbi karnaa. Waxaa kamid ah kow horta in lagu sameeyo dadka bulshada wacyigelin lagu sameeyo oo la dhiirigeliyo ama la baro muhiimadda ay leedahay farsamada oo loo sheego. Labo, dadka waxbarashada ka shaqeeya ama maaragtay daneeya ama maalgeliya waxbarashada, jaamacadaha, iskuullada fura, sida ay dadaalka u geliyeen waxbarashada macnawiga ama aqoonta cilmiga guud, inay sidoo kale muhiimad u siiyaan ama waqti geliyaan oo maalgeliyaan, ay sameeyaan waxbarashada ku saabsan aqoonta farsamada iyo diyaarinteeda.
Ustaadii, maxay faa'iido u leedahay farsamada dalkeena?
Faa'iidooyin badan ay u leedahay farsamo haddii aan barano oo bulshadeena wax badan ay ka caawin kartaa. Kow waxaa kamid ah isku filnaanshaha la gaaraa. Haddii qofka maanta waxa uu u baahan yahay kursi asiga sameysan karo, gaariga asiga sameysan karo, telefonka asiga sameysan karo, jiifka ku jiifa lahaa asiga sameysan karo, furaashkiisa sameysan karo, isku filnaansho bulshaa la gaaraya. Ku tiirsanaanta dadka dibadda ama dalalka dibadda aan ku tiirsanahay ayaa laga tagaya. Wax soo saarka dalka gudihiisa ayaa badanaya, gross domestic productiga ama GDP wax loo yaqaano ayaa badanayo. Sidoo kale waxaa income dhaqaalaha laga helaa, dadkii lacag ay helayaan, way shaqaysanayaan, isku filnaansho, tuugsiga meesha ka baxay, tahriibka ayaa yaraanaya, shaqo abuura badanayo, waxyaabo badan ayaa laga helayaa bulshada inay wax soo saarato ayna horumar ka sameyso dhanka farsamada gacanta.
Maxaa keena ardayda Soomaaliyeed inay u bataan cilmiga aqoonta misena ay ka leexdaan xirfadda?
Aad iyo aad waxyaabo badanaa keeno. Ardayda waxay ku xiran yihiin bulshada ay kasoo dhex baxeen. Haddii iskuulkii ama goobihii ay waxbarashada ku xaadiri jireen ama ay arki jireen bulshadooda ku dhaqanta dadkan farsamada aan la taageeraynin ama aan la caawinaynin ama magacyo xun loo bixinayo, sidoo kale aysan helaynin goobo ay wax ku bartaan, ay farsamada ku bartaan, ay xaadiraan. Sidoo kale qofka wax farsamada yaqaana loo arko qof jaahil ah, Taasina waxaa ugu wacan qofka iskuul ma xadirin. Waxaa ficnaan lahayd in qofka markuu secondary u gudbayo oo sideedaad soo dhameeyo in la yiraahdo option inuu u haysto inuu iskuulkiisa caadiga sii wada karo, inuu farsamo baran karo. Taas waxay keeni lahayd marka dadka ugu fiican, ugu maskaxda badan inay aadaan dhanka farsamada. Marka ardayda bulshada ka imaadeen, bulshadii ayaan danaynaynin, bulshadii xaggeeda reflectionka ka imaaday ay ayagana ka jawaabayaan. Marka qoysaskii iyo iskuuladii iyo wixii ay soo xaadireen, cilmigii lagu soo dhisay ama bulsho ahaan ay ugu dhismeen, waxay indhahooda ku arkeen ay ku camal falayaan. Marka ardayda waxaa ugu wacan xog la'aan iyo wacyigelin la'aan iyo accessorieska waxay u fududeyn lahaa meesha iskuul ay xaadireen oo farsamo ka bartaan ama jaamacad farsamo ka bartaan, dowlad dhiirigelinaysa, waxyaabaha ka maqan. Sidoo kale waxbarashada sharciyan ma haysato. Caqabadda waxaa ka mid ahaa qofka farsamada yaqaano maanta shahaado u haysta la yaqaano ma lahan, shahaado dugsi haysta lama leeyahay, shahaado jaamacad haysta lama lahan, shahaado kale haysta lama lahan. Laakiin qofka farsamada yaqaano haddii uu helo shahaado aqoonsi ah, sida wasaaradda dugsiga sare ay u aqoonsan tahay oo kale, imtixaankeeda loo danaynayo sanadkii nambar badan dhacayaan oo saas oo kale u adag yahay, system noocaas haddii loo sameeyo, qofka farsamada yaqaano shahaado aqoonsi uu haysto, meeshu shaqo ka doonto shahaadadiisa la aqoonsan yahay, sharciyad inuu haysto. Adduunka wax sharciyad waayo oo maaragtay af iyo wax la yiraahdo ima soconaysa iyo farsamo aqaana. Sharciyad hadduu haysto, dowladdii taageerayso, markaas ardayda Soomaaliyeed ayaga fikirkooda waa isbedeli doonaa, waa la baran doonaa, isku filnaanshan waa laga gaari doonaa dhanka farsamada iyo wax soo saarka.
Waa mahadsantahay ustaadii. Ugu dambeyn, waa maxay talada aad u jeedinayso jiilka yaryar ee ardayda ama qof kasta oo daneynaya barashada xirfadda?
Aad waa mahadsan tahay Fartuun. Waxyaabahan kula talinaya ardayda waxaa ka mid ah, horta ardayda waa age ama qofba heer uu maraya. Ardayda tusaale ahaan dugsiga hoose, dugsiga dhexe, ilaa hataa dugsiga sare ku jira, waxaan talada koowaad aan siinaya ay tahay waxa markaas ay haayeen horta inay ku dadaalaan oo meel ugu soo jeestaan, aysan ku mashquulin waxa aysan markaas awood u leen ama aysan maskaxaan awoodin. Tusaale, cunuga dugsiga hoose dhexe ah markaas waajibaadka ugu weyn oo laga rabo waxay tahay akhrin iyo qorid inuu yaqaano, waxyaabaha asaasiyaadka xisaabta inuu yaqaano, sayniska waxyaabaha asaasiga waa inuu yaqaano. Marka waxyaabaha markaas ay ku dhex jiraan ay maadooyinka ay baranayaan ama barnaamijyada markaas ay gacanta kula jiraan, dugsiga qur'aanka ha noqdo, marka hore intaas inay xoogga saaraan. Garaadkiisa markuu soo kordho, qofka soo qaangaaro, information inuu raadiyo. Ardayda jaamacadda dhigatana waxaa kula talin lahaa waxyaabaha ay baranayaan inay isku xayirin oo keliya ay maskaxdooda ku ekeen, oo waxyaabaha deegaanka ku hareeraysan ay fiiriyaan, cilmi baarisyo yaryar ama cilmi baarisyo waaweyn ay sameeyaan, ama cilmi baarisyada la sameeyey ay daawadaan ama ay akhriyaan. Taas waxay ka caawin kartaa inay xog helaan, xogta ay helaan ay go'aan ku gaaraan. Marka waxyaabaha kula talina waxay tahay qof kasta horta wuxuu haayo inuu meel kaga soo jeesto oo meel saaro, then waxyaabaha ku hareeraysan deegaankiisa bal inuu aad u fiiriyo. Saddex, waxaan kula talinayaa inuu barto waxyaaba ka baxsan waxa jaamacadda ama iskuulka uu ka dhiganayo oo dheeriya inuu raadiyo, usan hal il isku halaynin, waayo ukumahaaga haddii hal dambiil aa ku rido, waxaa dhici karta inay hal dhagax ku dhaco ay wada jabaan, ama ay la kufto ay wada jabaan. Inay dhowr qeybood ama dhowr meelood ay ka fiiriyaan bulshada, kuwa farsamada barta la helo, farsamada noocyadeeda kala duwan, koronto ha noqoto, rinjiilista ha noqoto, artist ha noqoto, farshaxanka ha noqoto. Dadkeena hore, waalidiinteena hore iyo aabayaasheeni farshaxan ay yaqaaneen. Hooyooyinka waxay sameyn jireen aqal Soomaaliga, faraashiyada wixii ayaga sameyn jiray, aabayaasheena isaga filnaayeen masaarka ama godinta wax loo yaqaano geela jir markay yihiin. Waxyaabaha farsamada markaas nolosha la xiriirta in badan inay isku xaliyaan ay isku dayi jireen. Ardayda hadda joogta ama bulshada hadda nool, maadaama reer magaal noqday, bulshada la soo dhexgalay, civilization la sameynayo, ilbaxnimo socoto, ilbaxnimadaas iyo teknolojiyada socota si ay ugu faa'iideysan lahayn. Teknolojiyadana ma ahan diyaarad iyo computer iyo diyaarad bbs waxyaabahaas. Technology sideeda waxaa la yihahdaa in hol si loo qaban jiray si ka duwan oo fudud loo qabto, waa farsamo. Marka inay bartaan ardayda waxyaabaha nolosha fududeynayo oo reality la xiriira, ayadoo aan laga tegayn aqoonta guud ee bulshada wax loogu tari lahaa.
Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan ku soo afmeero barnaamijka waxbarasho ee aad kala socoteen Rays TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynay muhiimadda ay leedahay barashada farsamada. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Ustaad Maxamed Aadan Nuur. Inta aan ku kulmi doono toddobaadkan kiisa xiga, waa anigoo Fartuun Cali Cabdi oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.